Xisbiga ODM ee qeybta ka isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya ayaa shaaciyey in aysan jirin wax isbeddel ah oo isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya uu ku sameeyey madaxda iyo hoggaanka aqlabiyadda ee aqalka wakiilada ee ismaamulka Gaarisa. Warqad maanta uu soo saaray xafiiska xoghayaha ODM kuna taariikhaysan 7da bishan Sebtembar, taasoo ku socoto afhayeenka aqalka wakiilada Gaarisa Cabdi Iidle Guure, ayaa lagu sheegay in hoggaanka aqlabiyadda aqalka hoose uu sidiisa sii ahaan doono. Warqad ku taariikhaysneyd 3da Sebtembar soona baxday 5tii Sebtembar ayaa 2 maalin ka hor lagu sheegay in xilkii hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka hoose ee Gaarisa laga bedelay Abuukar Maxamed Khaliif, waxaana la sheegay in xilligaas loo doortay Maxamed Cabdi Faarax oo loo garan ogyahay Aboo oo laga soo doorto Dhadhaab, halka sidoo kale la shaaciyey in xubnaha isbahaysiga ay doorteen Axmed Cabdiraxmaan Sheekh oo loo garan ogyahay Cali Nuur si uu u noqdo nidaamyaha guud ee xubnaha aqlabiyadda aqalka hoose ee Gaarisa ama majority whip. Xubnahan xilligaasi xilalka laga qaaday ayaa safar dalka dibaddiisa ku maqnaa, waxaana lagu eedeeyey in ay gudan waayeen shaqooyinkoodii. Warqadan maanta ka soo baxday xisbiga ODM ee qeybta ka Azimio la Umoja One Kenya ayaa waxa ay ka dhigan tahay in hogaamiyaashii hore ee xubnaha aqlabiyadda aqalkaasi hoose ee Gaarisa County ay shaqooyinkooda sii wadan doonaan.
Haddii ay xanuunno ku daashadeen, xoolana lagaga aruursaday hosbitaallo xaaladaada aan waxba ka qaban, ka raysa dhammaantood. Anigaa kuu siday xarunta caafimaad ee dhammaan bulshada ay u riyaaqday. Hosbitaalka Healthgate ee magaalada Nairobi waxa uu diyaar kugu ah dhakhaatiir ay aqoontooda iyo khibradooda sarrayso, kuwaas oo qaarkood leh takhasus gaar ah, halka sidoo kalena lagu diyaariyey dhakhaatiirta takhasuska guud. Healthgate Hospital waxa uu dhammaystiran dhammaan adeegyada caafimaad, ayadoo qeybta baaritaanka ay yeelaan agabkii ugu dambeeyey oo casriya. Isbitaalka waxa uu leeyahay qeybta hooyada iyo dhalaanka, taasoo la tacaalaysa hooyada uurka leh ilaa iyo xilliga umilitaanka, waxaana caawin doona dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal xifradooda ay sarrayso. Wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada kala xiriir nambarada shaashada kaga muuqda. Haddaba horay u gaar hosbitaalka Healthgate Hospital.